Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulanka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo digniino culus ay ka soo saareen aqoon-yahanka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaanba bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Arrintan oo loo arkay shirqool weyn inuu yahay oo gebi ahaanba Soomaaliya mar kale god weyn loogu ridayo, Itoobiyana loogu lug qabanayo, ayaa gebi ahaanba barnaamijkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale khilaafka udhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cirka hoos kusii shareeray, taliska militariga Jubbaland ee Axmed Madoobe taabaxsan oo ku dhawaaqay inay amar sugayaal oo keli ah yihiin, haddii amar la siiyana inayna xataa argagixisada duurka ku jirta ayna u joojinaynin, lugna ay ku tegi doonaan Raas Kamboni, halkaana si weyn layskugu baran doono, iyadoo gebi ahaana ayadana digniino laga soo saaray inayna halkaasi ayna ku dagaalamin waa ciidamada federaalka iyo ciidanka Jubbaland. Sidoo kaleete waxaan saaxiibkay Faragod wax ka weydiinaynaa madaxweynihii, ninkii madaxweynahan isu doortay ee Kismaayo asna joogay, waa Ilyaas Bedel, iyo halka uu ku dambeeyey iyo cunaqabatayntii uu Axmed Madoobe saaray halka ay ku dambeysay. Etoobiya weli waxaa ka soconaya dagaalo qadhaadha oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Etoobiya. Faana ayaa guulo waaweyn sheegatay iyo deegaana ay qabsatay ayay soo bandhigtay. Deegaanka Soomaalida oo amaro waaweyn la dul saaray saraakiisha ugu sarreysa ee dhanka amniga waa Gafaydhe iyo hoggaanka nabadgelyada oo shaqo weyn loo diray. Maxaada ogeyn oo ka soconaya xuduudaha DDS? Argagixisadii oo gebi ahaanba oramadii qaxootigeed afka u dhigatay, tababaro ciidanna u furtay, muuqaalo la baahiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Farogod. Faragodow ee soo dhawow. Waxaan ku khilaafka waan kusoo laabanaynaa Jubbaland iyo dowladda iyo ciidamada hadlay iyo saraakiisha hanjabaada diray ee muuqaaladooda la baahiyey, laakiin bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya xogtu way soo taraysaa, warbaahinta si kala duwan bay uga hadashay, dadka Soomaalida way ka falceliyeen arrintaas. Waxay u arkeen hadduu Xasan ku degdego inuu yahay shirqool weyn oo ummadda Soomaaliyeed loo dhigay. Hadda sida ay dowladdu wax ku wadda dadku way la dhacsan yihiin ee ah diidmada qayaxan ee Etoobiya lagala hortegay, ee Etoobiya loo qabtay hadday December bixi weydo waa inuu dagaal Soomaaliya Etoobiya wasbaranayaan. Qorshayaasha waaweyn baa la waday. Waxaad moodaa inay laisu labaclabaceynayo ama maaragtay lasisiixinayaad moodaa. Bal qorshaha layskugu keenaya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dadka aan si weyn u fahansaneyn iyo qodobada laga wada hadlayo iyo danta uu Abiy leeyahay iyo Abiy ma ku dhaqmi doona haddii waxa la sheegaya uu dhab noqdo, bal dadka wax yar faahfaahi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Ee saacado ka hor waxaa soo baxay war weyn oo warbaahinta guud ahaanba Geeska Afrika ay si weyn u qadadhigayso. Warkaasi waxa weeyaan in madaxweyneyaasha dalalka ee Uganda Yoweri Museveni iyo waddanka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxyaabaha looga wada hadlahayana waxa weeyaan waa xaaladda qallafsan ee ka taagan dalka Soomaaliya. Waadna la socotay oo Etoobiya iyo dalka Soomaaliya iskuma fiicneen oo xaaladooda waxa weeyaan car iyo wir bay ahayd, kadib markii bishii 1dii January ee sanadan aan ku jiro ee 2024-ka uu Muuse Biixi Cabdi oo maamulka Somaliland hogaaminayay iyo Etoobiya uu heshiis isfaham ku dhex maray ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaba warka weyn ee warbaahintu qaada dhigaysa waxa weeyaan, Shidow, in Etoobiya ay ka laabanayso MOU-gii wixii loogu magacdaray ee Muuse Biixi Cabdi ay la gashay, Soomaaliyana la doonayo in laftigoodu ay ku dhawaaqeen inay ka laabteen ciidamada Masaarida ah ee la doonayo sanada cusub ee soo socoto in la keeno gebi ahaanba dalka Soomaaliya, ayna bedeli doonaan sidii dowladda Soomaaliya sheegtay goobihii ay fadhin jireen ciidamada dalkaasi Ethiopia. Haddaba waxaad moodaa wadamada Kenya iyo weliba dalkaasi Uganda inay si weyn madaxdooda uga shaqeeyeen sidii labadan dal laysugu soo dhoweyn lahaa oo khilaafka haddii be gacanka hadalka noqon karaya in meesha laga saaro. Haddaba cadaadisku labada dhanba waa uu saaran yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la qorsheynayaa in marka laysu yimaado Doctor Abiye uu ku dhawaaqo in uu ka noqday isfahamkii Dhex maray iyaga iyo maamulka Somaliland. Laakiin halkaas waxaa wali laiska weydiinayaa, tolow halkaasi warbaahinta horteeda miyuu ka dhihi doonaa? Ilan waxa weeyaan waxaan ognahay magaalada Nairobi gebi ahaanba waxaa ku sugan diblomaasiyiintii reer galbeedka. Waa meel, ma garanaysaa, hormarsan. Waxaa la yidhaahdaaba dhanka diblomaasiyadda iyo xidhiidhka reer galbeedka iyo hadda Geeska Afrika meesha hogaaminaysa waxa weeyaan waa Nairobi. Nairobi baa hadda hogaaminaysa. Marka maadaama warbaahin badan oo kala duwan ay ku sugan yihiin, ma intii warbaahinta loo yeedho miyuu Abiy Axmed, iyaga oo ay wada taagan yihiin madaxweyneyaasha Uganda iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, miyuu Iyo ka Soomaaliya, miyuu halkaa ka Miyuu halkaa shir jaraa'id kaga dhawaaqi doonaa oo dhihi doonaa gebi ahaanba waxaanu ka laabanay isfahamkii aanu la galnay ee maamulka Somaliland sanadan horaanteedii, maxaan ku dhahaa, 1dii January aan la galay, miyuu dhihi doonaa?
Iyo ka Soomaaliya. Shir jaraa'id may qabanayaan? 1dii January.
Kadibna dowladda Soomaaliya iyaduna waxay ku dhawaaqi doontaa inay ka mid noqon doonaan ciidamada Etoobiya ee ciidamada sii joogi doona haddii eebahay kuusame ogolaya dalka Soomaaliya. Masaaridana ee la dhihi doono maadaama Itoobiyaanka ay ka noqdeen la idinma baahna. Waana ognaho sanadan hadda khilaafka uu jiray si weyn bay u maalgashatay Masaaridu ee dalka Soomaaliya. Waxay u tababaraysaa hadda ciidamo saraakiil u tababaraysaa, kuwa hadda dalkaasi Masar ku maqan iyo kuwa hadda, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho loogu tababarayo. Waxaa kaloo jira hay-adaha kala duwan sida hay-adda sirdoonka ama wardoonka waxaanay dhahaan ee Sanbaloolshe hadda uu ka yahay agaasimaha ka yahay laftigeedu. Waxa weeyaan si weyn bay ugu tababaraan dalkaasi Masar. Xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, diyaaradaa la siiyey, hubbaa la siiyey, taangiyaa la siiyey, wax fara badan oo maalgashi ah bay ku samaysay Masaaridu gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxayna doonaysaa in haddii eebahay kuusama ogol yahay ay saldhigyo waaweyn ka samaysato dalka Soomaaliya.
Hay.
Hadda ka hor bay sheegeen inay ka gaabiyeen 30kii sane ugu dambeysay ee dhisitaanka, maxaan ku dhahaa, dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh. Waxyaabaha lagu ballansanaa ee dowladda Soomaaliya iyo, waxaan ku dhahayay, dowladda dalkaasi Masar ay ku ballansanay waxaa ka mid ah in Masaariduna dusha sare ay ka garaacaan, ciidamadan la tababarayana in, ma garanaysaa, Harambee lagu qaado ama Washamsi lagu qaado si looga saaro kooxaha ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya, loona soo afjaro, doorasho qof iyo codana laga qabto gebi ahaanba dalka Soomaaliya, si uu usii joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba loo joojin mahayada halkaasi ka imaatay. Kadibna madaxweynuhu uu, ma garanaysa, hawshiisu sii wado. Marka arrimaha la isweydiinayo waxa weeyaan, marka dadka inta badan analyse gareeya ay isweydiinayaan waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ma shirqool baa loo dhigi doonaa, maadaama ninkan Abiy Axmed lagu magacaabo uusan ballan lahayn? Wadan dalka Maraykanka waxay sheegeen in Abiy Axmed uu yahay ninka ugu been badnaa.
Hay.
Yacni waxay dhaheen wax axdi ahoo xidhiidha sidiisaba ma jirtaa layidhi.
Waan gartay.
Galabta waxaad ku heshiiseen berri subax wuu ka bixi.
Hay.
Marka Abiy Axmed ma wuxuu ula jeedaa inuu ballantii uga baxo oo waxa weeya sidii ay loo kala dili lahaa? Qorshe waxaa jira warbaahinta qaarkeed ay leedahay waxaa la kala dilahayaa Masaarida iyo Soomaalida, kadibna Abiye qorshihiisuu sii wadan doonaa.
Hay.
Hal ayada waxa weeyaan ruuxna lama weydiinayaba.
Waan gartay.
Waxaan ruuxna la weydiinaynin damaca Etoobiya ee Soomaaliya soo jireen buu ahaa, wuuna sii jiri doonaa inta aan kownka ku noola.
Hay.
Hal shardi unbuu ku baabi'i karaa: in ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo midaysan intii la helo, sidii xilligii Generaal Maxamed Siyaad Barre, dowlad awoodla la helo oo ay nafteeda uga cabsoota mooyaane, Soomaali inay dayso oo heshiis Masaari iyo waxbaan ka laabana iyo ay dayso waa habeenkii xalow tegay.
Hay. Waan gartay.
Ku markay la damiyey ee arrintaas heshiis laga gaadho, mid kale bilaabi.
Ma laga yaabaa Etoobiya qorshahan inay oola dan leedahay inay Masaarida iyo Soomaalida la kala dilo, maadaama Etoobiya heshiiska ay la gashay madaxweynihii hore Somaliland, madaxweyne cusub iyo heshiis cusubna loo baahan yahay, inay Masaarida Soomaalida markii la kala dilo qalinka lagu dugay inay ciidamada Etoobiya kamid noqonayaan liiska Qaramada Midoobay dalalka ay mushaarka ku bixinayso ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga, Masar iyo Soomaaliya ay kala furtaan, inay ninkii Cirro ah martiqaadkiisii weli wuxuu yaalla Addis Ababa oo inuu Addis Ababa yimaado ah waa la sugayaa inuu Cirro yimaado Addis Ababa. Mar kale haddana media ay kasoo muuqdaan heshiis cusub iyo Somaliland kiina meesha.
Lama beensan karo, lama beensan karo, waayo Itoobiyaanku subaxii markuu waagu baryo waxaad moodaa irsaaqadooda in la geliyo dhul Soomaaliyeed.
Hay.
Itoobiyaanku Mililig, Mingiste iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay Xaylamaryan iyo Dhisalana iyo Abiye iyo Meles Zenawi, waxaa isbedbedelay nimankii hogaaminaya dalka Etoobiya baa isbedelay, laakiin ajandihii Soomaaliya ay ka lahaayeen ma raba isma bedelin.
Hay.
Ma raba Soomaaliya ajandihii ay ka lahaayeen Isma bedelin.
isma bedelin. Hay.
Waxayna u arkaan Soomaalidu qabaa'il degan Geeska Afrika oo ayagu leeyihiin inta Ilahay ka sokaysa u arkaan.
Soomaalida in badan baan halkan ooga sheegnay.
Waan gartay.
Marka Etoobiya waxay u badan tahay in la kala dilayo heshiiska iyo isfahamka dhex maray Masaarida iyo, maxaan ku dhahay, dowladda dalka Soomaaliya. Masaariduna niman ku dhiiran karo, toos ugu dhiiran kara Etoobiyaanka maaha. Horta Etoobiyaanku waa niman iska faraacina ah weeye, haddana Oromo aan naf lahayn baa hadda hogaaminaysa Etoobiyaanka. Marka Geeska Afrika la yidhaahdo, sida hadda ma garanaysa ay bugaagta hadda Ingiriiska, madaxafyada waaweyn ee dalka Ingiriiska yaalla iyo kuwo kaloo fara badan oo laga qoray caalamkaba, waayo dagaalkii 77-ka waxaa lagu daray dagaalada dunida soo maray kuwoodii ugu saameynta badnaa baa lagu qoray. Waayo dowlad yaroo 20 iyo dhowr sano jirta ayaa dowlad 300 oo sano soo jirtay bay dhagaha ku dhufatay.
Waan gartay.
Marka casharada lagu qaataa dugsiyada saraa lagu qaataa. Generaal Maxamed Barri iyo waxaa dagaalkii 77-kii 1977-dii dagaaladaas waa lagu qaataa. Marka haddii ebehe kuusaba ogol yahay, damacaasi soo jiray Etoobiya ma daynayso, laakiin waktiga ayaa kala sheegi doona, maxaan ku dhahay, munaafaqada Etoobiya ee ayna ballan lahayn iyo shirqool haddii loo dhigay dowladda Soomaaliya. Labadu waanu kala ogaan doonaa.
Dowladda Soomaaliya idama maslaxa u jirta heshiiskan hadday gasho?
Dowladda Soomaaliya waxaan is leeyahay faragelin fara badan bay horta Etoobiyaanku ku hayaan. Dhan sirdoon bay ku hayaan. Kooxaha, maxaan ku dhahay, ka dhudurdudooyay koonfurta Soomaaliya way taageeraanoo intay goob degaan oy laba habeen deganaadaan bay hubka uga guuraan. Markaasay kooxihii intay usoo dababaraan bay hubka ka qaataan meesha iyo rasaasta ka qaataan. Waa wax ciidamada Etoobiya lagu yaqaano wey. Hubka ugu faraha badan iyo dhaqaalaha ugu, waxaan ujeedaa, qoryaha ugu faraha badan ciidamada Etoobiya ka helaan, waana burburinta Soomaaliya. Qabaa'ilka Soomaaliyeed bay hubaysaa. Wax fara badan oo kala fanquuq ah bay ku haysaa dowladda iyo maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Haddaba arrinta la isweydiinaya waxa weeye, Etoobiyaanku kollaba ma daynayaan, laakiin waxaa laga yaabaa in faragelinta faraha badan ee hadda ay Etoobiyaanku wadaan inay ka yar raysan lahayd si looga takhaluso kooxaha argagixisada ee ku sugan inta badan koonfurta Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Fargo. Dhankaayo waxaan tegaynaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya cirka ayuu isku sii shareerayaa ee marba marka ka dambeysa. Waxaa warbaahinta la hadlay, warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha guud ee ciidamada Birjeex. Waa ciidankii argagixisada taariikhda lama ilaawaanka u dhigay goobtii maarata dagaalka xooggan uu ka dhacay ee 300 oo argagixisaha ka badan dhulka la dhigay. Ninkii sargaalka ee hogaaminayay halkaasi taarikh lama ilaawaan ka dhigay, madaxda Soomaaliyada oo dhan ay soo booqatay, heer federaal, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guuda militariga Soomaaliya, hay-ado badan ay soo booqdeen, muuqaalada cajiibka ha galay ee argagixisada baabiiyey, Bula Xaaji joogay. Ninkiibaa warbaahinta soo fadhiistay, wuxuu ka hadlay telefishinka Jubbaland TV ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay khilaafka udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland udhexeeya ayuu ka hadlay, iyo ciidankan oo maalmihii ugu dambeysay warbaahintu ay qoraysay Birjeex inay diideen inay dagaal ciidanka militariga Somalia la galaan, in Raas Kamboni loo daabulo inay diideen oo madmadow badan soo galay. Sidoo kale xog waxaa soo baxaysay taliyahan sare ee hadlay ee ciidanka Birjeexa in xabsi guri uu yahay oo asigii Axmedow is hadal dhaafeen, oo intii loogu yeedhay Kismaayo imow oo arrintan howlgalkan iyo barnaamijkan lagala hadlayay, inuu sheegay in loo tababaray inay argagixiso la dagaalamaan ee aan loo tababarin inay ciidan Soomaaliyeed la dagaalamaan, waddankuna waddan Soomaaliyeed. Barnaamijka xantaas oo dhan baa soo baxaysay, laakiin ninkii baaba caddeeyeyba, ninkii waa hadlay, warbaahintu ka hadlay Jubbaland. Wuxuu sheegay in ayna u dulqaadan doonin ciidanka federaalka ee la keenay Raaskamboni dhibka halka u yimaadeen, inayn u dulqaadanayn oo yihiin kuwa Jubbaland burburinaya, annaguna aan u tababaranahay buu yidhi oo naloo dhaariyey inaan Jubbaland difaacano. Marka wuxuu yidhi waxaan nahay amar sugayaal, waan diyaarsannahay, hubkanaga waan haysanaa, amar waxaan sugaynaa ka imanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo taarikh 25 dib isu soo doortay ayaan sugaynaa. Saas hadalka u sheegay, yaanu sugaynaa. Hadduuna amro, wuxuu yidhi, Raas Kamboni baan tegaynaa, waana soo qabanaynaa Ciraaqi iyo saraakiisha hogaaminaysa waan soo qabanaynaa buu yidhi. Marka maxaa kaaga baxay raggan lasku hubaynayo, rag Axmed Madoobe iyo Xamsi iyo wax dhan walba intaad ka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba intaad ka fiiriso oo dhanka Jubbaland ah, arrintan soo arrin u baahan maha in laga hortago? Soo arrin u baahan maha wiilasha Soomaalida la kala badbaadiyo? Soo arrin siyaasad xumo badan ay ka dambayso? Bal adu hadalka taliyahan oo waayihii u dambeysay Xamdi ay soo baxaysay, haddana soo shacbaxday, iyo Axmed Madoobe oo sheegayba inay weerar qaadi doonaan. Wuxuu yidhi ciidamaan diyaarinay buu yidhi Oo isku dhufan, isku dhafan oo aroor ku waaberisan doona. Marka hawshaas oo dhan bal maxaad ka leedahay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sideedaba xaaladda haddaan runta laga sheegin, waxaa weeye wax badan baa qarsoonaanaya.
Hay.
Taliyahan horta waa la xidhay oo wuxuu xidhnaa muddo habeen iyo maalina buu xidhnaa.
Ma la xidhay?
Waa la xidhay.
Hay.
Maamulka Jubbaland baa xidhay kadib markii uu, sida aad sheegtayba, uu amar diiday inuu yimaado magaalada Kismaayo.
Hay.
Waxaa la tilmaamayaa asaga iyo ciidankiisaba xilligii shalamaadka la gaadhay in dowladda ay u tagtay, laakiin wax quman oo hanti ah oo farxad gelinaya isaga iyo ciidankiisaba inaan lagu shalamaadin baa la sheegay.
Waan gartay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa nin xidhiir lale, waana nin aan Xamse Cabdi Barre aan ka fogeyn weeye.
Waan gartay.
Warka soo baxay waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha ku sugan ee Kismaayo, Elias Bedel Gaboose, iyo Ha isku doortay in ay xidhiidh fiican la leeyihiin sida maamulka Jubbaland tusaale ahaan hadda ay ku tuumayso oo kale.
Waa ninkii asna isku doortay halkaas.
Haddaba ninkan waxa weeye looma soo dirin, weli wuxuu ku sugan yahay deegaanada Jubbaland buu ku sugan yahay.
Kee?
Ninkaasi.
Hay.
Oo waxa weeye xaggan hadda Raskamboni nin usoo dhawaaday Ma aha.
Maaha. Ee Buula Xaji buu joogaa hadda.
Weli Buulaxa buu joogaa, Buula Xaaji buu joogaa. Waxaana la tilmaamayaa telefishinka, maxaan ku dhaha, Jubbaland inuu halkaa ugu tegay oo waraysigaa laga soo qaday, kadibna dib loo sii daayo, ballanqaadyana loo sameeyey. Laakiin warku waxay uu sheegayaa in isaga keligiiba ma, isaga iyo saraakiil kale oo la xidhay oo ilaa sodomeeye gaadhahaya iyo Axmed Madoobe inuu ka shakiyey saraakiisha. Keligiiba ma ahaba, saraakiil fara badan baa laga shakiyey.
Ay.
Odayga waa wareersan yahay Axmed Madoobe ah, saraakiil aad u fara badan ayaa laga shakiyey. Waa kii la xidhay, maxaan ku dhahaa, 30 sargaal baa la xidhay iyo taliyaal kala duwana. Waxaa la xidhay kuwo kale oo, ma garanaysaa, maamulka ku jiraa la xidhay. Rag fara badan baa Kismaayo ku xidhan oo weli aan warbaahinta laga sheegin oo laakiin si gaara naloogu sheegay. Marka arrinta marka meesha taalla waxa weeyaan in qoladan Elias Bedel Gaboose iyo maamulkiisu ay doonayaan inay ka baxaan, kadibna ay Raaskambooni tagaan. Waxaa ka xidhan guddoomiyihii baarlamaanka ka xidhan oo maamulka Jubbaland baa ka xidhay inay tagaan magaalada, maxaan ku dhaha, Raskamboni, kadibna dowlad halkaa lagu yagleelo oo saraakiishan hadda 30-ka ahee, maxaan ku dhaha, qaara loo hanjabaya, qaara la xidhahayo, inay halkaa intay iska xaadiriyaan, haddii bay kuusama ogol yahay, saraakiishooda ay sii noqdaan iyagoo Jubbaland, federaalka iyo iyaguna ayna waxba u dhexaynin. Marka waxaad moodaa caycay dhaafta geeska qabo. Halla waaban kuu sheegayaaba, nidaam walba oo soo jiray oo, maxaan ku dhahay, ama Soomaaliya ka jira, meel kasta ka jira, xilli buu dhammaadaa. Aniga waxaan aaminsanahay Axmed Maxamed Islaan xilligiisii waa soo dhammaaday. Xilligiisii Axmed Maxamed Islaan oo dambe oo Jubbaland iga qorsii maamulo ma jiri doono. Elias Bedel Gaboose waa ninkii dhowaan lagu canashubay ee haddii bay kuusoo mogolay lagu doortay magaalada Kismaayo. Waana nin firfircoon, waa ninkii, maxaan ku dhahay, haddii bay kuusoo mogolay Azania wax ka dhisay, waa ninkii Jubbaland wax ka dhisay. Ciidamadan hadda uu ku faana Axmed Madoobe buu leeyahay kaadi baan usoo cabay, ninkii uga hooseeyey ee garwadeenka ka ahaa ee intaasoo habeen duurka u seexanayay ee meel walba marinayay isagu ahaa.
Hay.
Marka waxa weeyaan dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo Jubbaland qorshaha kaga maqana nin garanaya wey, waa ninaan la mari karin wey.
Waa Ilyas.
Elias Bedel Gaboose.
Hay.
Waa nin birlab ah wey. Intaan naqaan dadku Axmed bay barteen mooyaane ninkan maba yaqaana. Ninkan tiirarka uu ku taagnaa wey, isaga iyo saraakiisha ay ka mid yihiin Guuleed iyo maxaan ku dhahay ragga faraha badan ee haddii bay kuusoo mogolaya Kismaayo hadda ku jira garbihiisa taagan, waa raggii Axmed garbihiisa u ahaa. Markay garbihiisa ka baxeenna waa kuwan saraakiisha iyo cid walbaba ay u gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka annaga waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaan, intaad adeer soo maamuli kartay Jubbaland waad soo maamushay.
Waan gartay.
Fata maa fata.
Hay.
Wixii tagay way tageen.
Hay.
Xilligan waxaad u baahan tahay nasiinaad u baahan tahay.
Waa Axmed.
Waa Axmed wey.
Hay.
Waa madaxweynihii hore Jubbaland.
Hay.
Nasiinaad u baahan tahay xilli aad la challenge garayn karto.
Waan gartay. Laakiin dowladda Somalia waxay rabtaa Ilyas qudhigiisa dowladda qayb baa kasoo horjeeda le federaalka, si madaxweynuhu kale kuma qanacsanaa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi Ilyas waas naqaanaa intaan hadda siyaasadda ana ku jiray, Ilyasna waa ku jiray Jubbaland asaaskeeda, raggaas ku qabanno waa raggii la dagaalama madaxweynaha Jamhuuriyadda in laga gadaa la damcay Ilyas, si aanu xogta ku hay xafiiska ra'iisul wasaaraha ay geeyeen. Laakiin wuxuu yidhi baa la yidhi waxaa ka muhiimsan inay doorasho cadaalad aad qabataan oo rag badan ay usoo tartamaan, ninkii guulaysta dowladdu ay la dhilgaraysa. Laakiin Ilyas waa raggii hore Kismaayo 2013-ka ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dagaalameen. Xasan laba jeer baa hadda la horgeeyey oo mooshin laga diyaariyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo xataa lagu yidhi waa inaad aqoonsato intaan odayga Kismaayo kasoo tag dhahno inaad madaxweyne ahaan Muqdisho loogu caleema saaro. Laakiin Xasan wuxuu yidhi waa la isdejiya, xafiiska ra'iisul wasaaruhu ee arrintan doorasho Jubbaland si cadaalad ay u dhiciyeen wakaas.
Maya, arrintan ah Xasan Sheekh Maxamuud horta Jubbaland dadkay dooranayaan iyo Elias Bedel Gaboose doorashadiisa waxa weeyaan kaalinna wuu ka leeyahay, laakiin dadka deegaanka u taallaa. Dadka deegaanka Elias Bedel Gaboose iyagaa doortay.
Iyagaa doortay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye dadku deegaanku waxay u baahdaan iyagaa dooranaya, isagu nooma keeni karo. Isagu ma baasto noo soo wadaa dee? Daahir Baasto miyuu ahaa ninkii muxuunka dhahaa dee hebel baasto ninkii Madaxweyne sheegtay.
Mar madaxweyne sheegtay.
Ninka hadduu noo soo wada dee laga yeeli maayo markii lagu magaca Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre waxaan is leenahay barnaamijka inkastoo la ii sheegay in la xaliyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ba ay ogol yihiin, Elias Badal Gaboso hadda ay ku wada gowracan yihiin oo wax u dhaamaba uusan helaynin. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay taageerada hadda soo baxaysa ee fafaaleed leedahay, haddaba waaye Axmed haddii meesha la dhaafinahayo ninkan uun baan taageerina aad leedahay, barnaamijka un baan kaa aqbalaynaa, laakiin hebel baasti iyo cid kalaan meesha keenaya lagama aqbalahayo.
Waa mahadsan tahay Farogo. Dhanka iyo Etoobiya sarahdaankaana dagaalo xoogan oo udhexeeya xoogaga Fana iyo militariga Etoobiya ayaa kasii soconaya deegaanada Axmaarada, iyadoo xoogaga Fana gulo weyn ay sheegteen kuna dhawaaqeen jab culus gaadhsiiyeen ciidanka dowladda Etoobiya, halkaana dagaalyahanadooda saanad military uu gacantooda kusoo galay. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.